Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastood caalamka ka joogtaanba halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyada idin habeenkana caawa Ilays TV ku daawan doontaana waxaa ka mid a barnaamijkii xanuunka badnaa ee la magac baxay Dakharadii Gumaysigu Dushayda ay ka Muuqdaan, iyo qeybtii labaad xafladii ballaadhnayd ee jahaliyadda Sacuudi Carabiya ah ay ku qabteen magaalada Damaam. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV ugu doorka roonna waxaa ka mid ah iska horimaada dhex maray shacabka ku dhaqan degmada Sagag iyo maleeshiyaadka Hawaarinta, baxsiga maleeshiyaadka Hawaarinta oo sii badanaya, taliyihii waaxda sahanka ciidamada waqooyi ee maamulka Wayaanaha oo la dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warkeena cawaysnimo ee haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Iyadoo ay sii xoogaysanayeen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada joogtada ah ee maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku dhaqa gobollada waddanka Ogaadeniya, ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in iska horimaadu dhex maray shacabka ku dhaqan degmada Sagag ee gobolka Nogbeed iyo maleeshiyaadka Hawaarinta. Warkani naga soo gaadhay degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa sheegaya in tacadiyo baxsan oo ay maleeshiyaadka Hawaarinta u geysanayeen dadka shacabka ay toddobaadyadii ugu dambeeyeybaa sii laba lixaadsadanayeen. Tacadiyadani iyo xadgudubkani joogtada ah ayaa kuwoodii ugu dambeeyey waxa ay dhaceen kadib markii maleeshiyaadka Hawaarintu ay amar ku bixiyeen inay odayaasha ku dhaqan degmada Sagaga keenaan dhalinyaro lagu biirinayo maleeshiyaadkaasi Hawaarinta ee dhididhowrka u ah gumaysiga Itoobiya. Waxaana amarkaasi dhagaha ka furaystay odayaasha iyo waxgaradka degmada Sagag, kuwaasi oo khaati in muddo aba ka taagnaa dhaqan xumada maleeshiyaadka gumaysiga Itoobiya uu carbistay ee Hawaarinta. Taariikhdu markii ay ahayd 2da bishani 12aad sanadani 2015-ka ayuu horjooge lagu magacaabo Matan Fitin si qasab ah ku soo shiriyey dadweynihii magaalada, waxaana koox maleeshiya ah oo la socotay uu ku amray in ay dadka garaacaan, balse waxgaradka iyo shacabka ayaa kala hortegay iska caabin xoogan, iyaga oo adeegsanaya dhagaxaan, ulo iyo wixii kale ee ay awoodeen. Iska horimaadkani waxaa shacabka ku dhaqan degmada Asaga ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan oo ay u geysteen maleeshiyaadka Hawaarinta oo rasaas ku furay, waxayna maleeshiyadaasi xabsiga dhigeen dad shacab ah oo gaadhaya ilaa iyo 50 qofood, kuwaasi oo sida naloo sheegay intooda badan qabay dhaawacyo kala duwan. Dhacdooyinka noocana ayaa ah kuwa wadanka Ogaadeniya aan ku cusbayn oo caadi ka ah, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee Hawaarintu si joogto ah uga geystaan gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya gaboodfalle kala duwan oo ay kula dhaqaaqayaan maxasta iyo dadka birimageydada ah ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeniya. Isla wararkii wadanka Ogaadeniya ayaynu ku guda jiraa ee waxaa sii xoogaysanaya oo marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaya xaaladda maleeshiyaadka Hawaarinta ee gumaysiga Itoobiya u carbiyey ku caburinta iyo ku xasuuqidda shacabka Ogaadeniya, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey sii laba lixaadsaday baxsiga iyo kala dhaqaaqa maleeshiyaadkaasi ay indhowaalaba ku guda jireen.
Warkani oo aanu ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ayaa sheegaya inay hawaarintu noqdeen tusbax afka laga furay oo kale, kadib niyad jabkii ka soo gaadhay guuldarrooyinkii isdaba joogga ahaa ee ay kala kulmeen dagaalada ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadenya ay isaga hor yimaadeen, iyo sidoo kale bahdilka hoggaanka wayaanuhu uu ku hayo maleeshiyadaasi. Warku waxa uu sheegayaa in markay taariikhdu ahayd 4-tii bishani 12aad sanadani 2015-ka, tuulada Cadayley oo degmada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan inay ku dhaawacmeen shan ka mida maleeshiyaadka hawaarinta, kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen kooxo goosanayay iyo kooxo kale oo ka daba tegey. Waxaana ay kala yihiin maleeshiyaadka dhaawacmay oo aan magacyadooda helay: 1, Maxamed Weli Axmed; 2, Cabdi Amiin; 3, Maxamed Riinji; 4, Cawil oo magaciisa oo buuxo aana helin; iyo 5 oo isna magaciisa naloogu sheegay Gani, kaasi oo isaga naftirkiisa aana helin magaciisa oo dhammaystiran. Sidoo kale, markay taariikhdu ku beegnayd 2-dii bishani 12aad sanadani 2015-ka, deegaanka Ceelxaar oo isla degmada Qabridahar ee gobolka Qoraaxay ka tirsan waxaa ka goostay toddoba ka mid ahaa hawaarinta oo uu ku jiro nin horjooga ah oo lagu magacaabo Axmed Cali, waxaana lagu gaadhay Geed Dheere oo Awaare ka tirsan. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, waxayna iska dileen maleeshiyaadkaasi baxsiga ahaa iyo kuwii ka daba tegey tiro badan oo uu ku jiro horjooge Axmed Caligii watay maleeshiyada goosatay. Intii u dhexaysay 1-gii ilaa iyo 5-tii bishani sanadani 2015-ka, deegaanada kale ah Marsin, Qorile, Bambaase iyo weliba Danood oo Qoraxay iyo Doollo ka kala tirsan waxaa ka goostay isugeyna 37 ka mid ahaa maleeshiyaadka hawaarinta ee dhibaatooyinka kala duwan ku hayay shacabka Ogaadenya. Maleeshiyaadkani kala baxsanaya ayaa waxaa inta badan ay u dhaqaajiyaan dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolada koonfurta dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay qoryaha ka gataan, kadibna ay kasii tahriibaan intooda badan. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo dalka Itoobiyana waxa ay sheegayaan dagaal khadhaadh oo dhex maray ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka jabhadda Ginbot 7 in lagu dilay taliyihii waaxda sahanka ee ciidamada gumaysiga Etoobiya, kaasi oo hogaaminaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gondar ee ismaamulka Xabashida. Taliyahani dagaalka lagu dilay ayaa waxaa la odhan jiray magaciisa Gaashaanle Azoza, waxa uuna ka mid ahaa ragga ay ciidamada wayaanuhu ku dhaartaan. Dagaalkani ka dhacay gobolka Gondar oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada jabhadda Ginbot 7 iyo Arbanyooj iyo weliba ciidamada wayaanaha ayaa lagu soo waramayaa in laisku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka culus. Waxaa ciidamada wayaanaha dagaalkaasi lagaga dilay inta la xaqiijiyey lix askari oo uu ka mid yahay taliyihii hogaaminayay, halka 19 askari oo kalena lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyada oo dhaawacna uu intaasi kasii badan yahay. Ciidamada gumaysiga Etoobiya oo markii hore loo sheegay in ay ciidamada Eritrea la dagaalamayaan ayaa waxa ay ogaadeen in aysan ahayn ciidamada ay la dagaalamayaan kuwii dalka Eritrea ee ay yihiin jabhadaha ku kacsan xukuumadda kelitaliska ah ee TPLF. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii xoogeysanayay dagaalada u dhexeeya jabhadda Ginbot 7 iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ka dhacaya gobolada waqooyi ee dalkaasi Etoobiya, waxaana dagaaladaasi khasaare ba-an uu ka soo gaadhay ciidamada maamulka Addis Ababa, kuwaasi oo haatan u muuqda kuwa uu ku habsaday niyad jabkii ugu xooganaa ee abid soo maraa. Dunida dacaladeedana waxaa ka socda mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo dibadbaxyada rabshadaha wata ee ay wadaan qowmiyadda Oramada, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa sii laba lixaadsanayay. Mudaharaadyadani oo ay dhigayaan wadaana qeybaha kala duwan ee dadka Oromada ah ayaa waxaa ku dhintay qaar ka mid a dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo weliba ismaamulka Oromada.
Kadib markii ay sii xoogeysteen mudaharaadada ka socda dalkaasi Etoobiya, ayna ciidamada gumaysiga ee Etoobiya awood u adeegsadeen sidii ay u joojin lahaayeen, ayaa waxaa arrintaasi ka cadhooday qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda dalkaasi Etoobiya ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, waxaana mudaharaadyo ballaadhan laga abaabulay daafaha dunida, kuwaasi oo maalin ka hor ka bilowday inta badan dalalka reer galbeedka. Jaaliyadda Oromiya oo hormuud u ah iyadu dibadbaxyadaasi ayaa waxaa garab taagan oo taageeraya jaaliyadaha Ogaadeniya iyaguna ku dhaqan dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale jaaliyaadka iyaga naftirkooda cadaadiska, caburinta iyo gumaysiga ay ku hayaan maamulka wayaanuhu. Meelaha ay dibadbaxyada lagu taageeraya mudaharaadyada ay wadaan dadka Oromadu ayaa waxaa ka mid ah magaalada London, Stockholm, Brussels, Berlin iyo weliba dalka Maraykanka, oo magaalooyin badan oo ka mid a ay ruuxeen banaanbaxyo aada u waaweyn oo lagu taageerayo bulshada Oromada oo haatan u muuqata inay u istaagtay sidii ay uga gilgilan lahayd heeryada gumaysiga Abasinia oo muddo dheera soo saarayd. Qaybaha kala duwan ee jaaliyaadka gumaysiga Etoobiya ku hoos jira iyo kuwa dalkaasi ka soo jeeda ayaa waxa ay gudbiyeen cabashooyin xoog leh, waxaana ay ugu baaqeen dowladaha reer galbeedku gebi ahaanba inay joojiyaan taageerada hagar la-aanta ah ee ay la garab taagan yihiin maamulka nacabka ah ee xasuuqa kaga jawaabay dibadbaxyadii nabadeed ee ay ardayda jaamacadaha wax ka baratay kaga soo horjeedsadeen qorshaha maamulka Addis Ababa uu ugu magacdaray master planka magaalada Addis Ababa, kaasi oo gebi ahaanba meesha lagaga saarayay xuquuqdii qowmiyadda Oromada oo iyadu xaq u leh magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Dowladaha reer galbeedka ayaan iyagu weli jawaab cad ka bixinin cabashooyinka ay u gudbiyeen jaaliyaadka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee ku hoos dulman maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaase la filayaa in ay jawaab degdega ka bixiyaan, maadaama mudaharaadada ka socda dalalka reer galbeedku ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, sidoo kalena ay ku xidhan yihiin mudaharaadada haatan 20 jirsaday ee ka socda gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno warkii caalamka. Warkeena caawuna waxaa inala socodsiinayay weriye Galad Xasan.
Aynu gudagalo qaybihii kale ee barnaamijkeena. Haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xanuunka badnaa ee dakharada gumaysigu dushayda ay ka muuqdaan, waxaana barnaamijka inoo soo jeedinaya weriye Askari Cabdulaahi.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aanu ugu magac daray Daqarada Gumaysigu Dushayday ka Muuqdaan. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaanu kusoo bandhignaa tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa barnaamijkii saddexaad ee aanu kusoo bandhigno dhibaatooyin fara badan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya een wax dembi ah ka gelinin kooxda TPLF. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxa uu dhabarka ka jebinayaa waxyaabo fara badan oo ay kooxda wakiilka uga ah gumaysiga Itoobiya wadanka Ogaadeeniya ay sheegaan in ay shacabka Ogaadeeniya u qabtaan, hadday noqon lahayd dhanka biyaha iyo caafimaadka. Waxaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya dad waayeel ah oo si badheedhaha loola dhacay xabad nool nool. Sida oo kale waxaad arki doontaan dad iyaga oo ka cararaya ciidamada gumaysiga Itoobiya qawye ka daatay. Waxaa ka mid ah barnaamijka dhanka caafimaadka haddii la eego ciyaal yaryar oo madaxu weynaaday, ugu dambaystiina xaaladoodii ku gabagabowday in ay madaxii weynaaday ama dhibaatadii caafimaad darro ay u dhinteen. Dad kale waxaad ku daawan doontaan fiidnimada caawa barnaamijka idinku soo socda ugu yaraan 13 nin oo ceel iyaga oo biyo ka qodanaya uu ku dumay, halkaasi oy uga raadinayeen ehelkooda nolol biyo sidii uu shacabkaasi u heli lahaa. Ugu horeyse kilibka ugu horeeyaay waxa uu yahay isfangalka ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka Ogaadeeniya ee daawasha wacan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada arkahayna sida ay isugu dhafan yihiin ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka uu u dagaalamo. Haatana bal aan eegno hooyo ka mid ah hooyooyinka Ogaadeeniya oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya gacanta ka jajabiyeen. Waxaa ka dambayn doona sidoo kale oday waayeel ah oo isagana shan lagu dhuftay, nasiib wanaag aan u dhimanin. Daawasha wacan.
Markaa nolosha ka muuqataa sidaa ma doorsanayso, xaaladeedu aad bay u qalafsan tahay.
Halkan Waxaad ku aragtaan hooyo Soomaaliyeed oo gacmaha ka jajaban, isla markaana ay nabaradaas u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Hooyo, magacaa?
Ruqaya Axmed Ibraahim.
Goorma ayay nabaradani ku gaadheen?
Sanadii lixaad ee kabtantada nalagu galay, nin waliba uu maqlahayay. Sanadaasay ahayd.
Haye, ciddii kugu dhufatay yay ahayd?
Hee, iyaga unbay ahayd.
Iyagaasi waa kuwee?
Waa Itoobiyaanka.
Ma ciidamadaa kugu dhuftay?
Aa.
Miyaad garanaysaa marka mase laguu sheegay sababtii lagugu dhuftay?
May.
Waa un la iska kaa dilay un?
Haa.
Waxaa un lagu dilayaa uun Soomaalinimo iyo xaalad gumaysi.
Haa. Haa.
Hadda seed u aragtaa marka xaaladaada?
Xaaladayda anu waxaan u arkaa inaan saaka haddaan eega reerkaasi iga wada baqdo halkaa un inaan laxaad ka fadhiyi.
Wax kuu qabta oo ama si caafimaad wax kugu qabta ama si kale wax kugu qabta ma aragtay?
May, weliga habeenna ma arag, hal kiniinana ma arag.
Maamulka qolada kililka la yidhaahdo meenan ku ogeynba?
Ima oga, yaa ii sheegi.
Wax kuu qabtana ma aadan arag?
Maana arag.
Daawadayaal, halkan waxaad ku aragtaan oday da ah oo ka tirsan bulshada Soomaalida Ogaadeniya uu gumaysigu ragaadiyey. Odaygan oon kula kulanay xilli xilliyada ka mid a aqalkiisa oo ku yaala meelo ka mid a meelaha uu gumaysiga Itoobiya daashaday, ayaanu waxaanu wax ka weydiin doonaa dhaawaca ay ciidamada Itoobiya u geysteen kadib markay rasaas arxan darro ah ay kaga fureen gacantiisa midig. Adeer, kusoo dhowow, bal magacaaga oo saddexa noo sheeg iyo xaaladda iyo waxyaalaha sababta lagu dilay.
Magacayga oo saddexan Xasan Samatar Cigaal baan ahay.
Hay, bal nooga sheeg maxaa lagugu dilay oo gacantan rasaasta lagugu furay iyo dhibaatadan lagu geystay, bal nooga faahfaahi xagee lagugu dilay laakiin.
Waxaa la igu dilay bulshada Malqaqa baa la igu dilay.
Yaa ku dilay markaa oo sidan ku gala oo rasaasta iyo gacantan waan ku aragnay?
Gacanta iyo rasaasta nimanka annagoo cid dhaqato oo cidda la joogna oo ciddii kusii soco aan la joogna unbaa weerar socdo oo niman dhalinyara ah daba roori unbaa na soo galay. Kabtaa unbuu deedna nin iyo aniga oo xagga ugu xigno, kolkii annagu orod badan aanaan waxayn haynin unbaa nalagu xabad nalagu soo riday. Wiilkiibuu iyo xabaddii ku dhuftay. Waan dilay, waan dilay, waan dilay buu yidhi. Haye, war mid kalaa malaha la hadlo, waa shicib buu yidhi. Shicib kastaba ha ahaadeen, reer Malqaqaad weeye buu yidhi. Haa.
Marka adeer, oday da' baa tahay oo ilaa da'daada oo sax?
Waxaa da'daydu waa 73.
Marka waxa yacni dhibaato.
Halkan waxaad ku aragtaan cunug yar oo da'diisa qiyaas ahaan markii la qiyaaso 5 jir lagu qiyaasi karo, aan hadli karin, waxba aan kuu sheegi karin, markaana uu hayo xanuunka aad aragtaan ee madax faafka ah. Intaas uu ilmahaasi xanuunsanaa iyo xilligaa dheer ee uu sidaas ahaa ma uusan helin wax caafimaad ah iyo wax daryeel oo kale toona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaas waxaad isagana ku aragtaan naftuuro ka mid a ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeenya, Cali Abwaan, oo wiilkii yaraa hadda fadhiisinhaya. Iska ooyayaa, waad aragtaan, wuu ooyi karaa oo keliya, wax kale oo uu qaban karaayo ma jiro. Naa wiilku waa imse jir? Naa waa imse jir wiilku? 4 jir. Markii hore waxaan ku qiyaasay da'diisa 5. Ilama aadan joogin, waad iga maqnayd markii hore. Haye, intaa uu bukay wax caafimaad ah iyo wax daryeel ah oo uu helay ma jiraa? Imise sanuu sidan u yahay mise uu kusoo dhashayba?
Kuma soo dhalin. Kii 2 bilood kolkuu joogo.
Haye, marka maxaa ku dhacay oo muxuu yahay cudurka hayaa?
Garan maayo de, laakiin madax saaxun baa la oran karaa. Oo yaam waa adeere. Waa adeere.
Magacii baa la yidhahdaa?
Meesha magaalada walaal?
Waa Jitaa.
Jita xagee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Jigjiga.
Degmadee?
Qarbay.
Biyo see u leedahay meesha oo xooluhu see uga helaan biyo?
Wax biyo ay leedahay ma jiro.
Haye.
Hadday biyo leedahay dadweynaha lagu arki lahaa.
Hay.
Biyaheedu way tageen.
Goorma ugu dambeysay biyo laga cabo oo dadka deeqa?
Biyo laga cabo Waxaa ugu dambeysay oo Bishii hore.
Bishii hore. Bishii korsay cadadeedii.
Yaa ugu dambeysay.
Ceelashu ma ceelal la idiin qoday mise idinkaa gacantiina ku qoday?
Annaga gacantanada ku qodanay.
Dawladdu miyayna waxba idiin qabanin?
Waxba nooma qabanin.
Maxaa ku dhacay miya isagoo ay ceelal baan qodnay iyo biyo iyo horumarin baan sameynay mar walba?
Waxba kuma anaan arag. Waxa dawladda waxa ka qodani ma jiro.
Iyadoo baktiya say kuway dixdaasaa u dhex daadsanta. Corda soo hor.
Goorma timaadaan meesha?
Kamaba dheelmano raggu intiisa badan.
Habeen iyo
Habeen iyo dharaar. Kabtaan baa la taagan yahay.
Sidii shalay aan indhahanagu ahaayeen baan
Baan ku fadhinaa.
Saan hadda shalay ku joognay.
Wax idinka gargaara oo ama ceel idiin qoda ama biyo idin dhaamiyo miyaad weydeen?
Waan weyne.
Walaal, meeshan magaceed?
Meesha Faafan weeye, Faafan.
Toga Faafaneed.
Toga Faafaneed.
Meeshan marka gaar ahaan magaceeda gaarkaan rabnaa.
Gaar ahaan Marodi Reeb baa la yidhahdaa.
Maxaad ka qabanaysaan oo aad hadda halkan u joogtaan?
Biyaan ka daydayaynaa.
Oo waa ceelal biyood.
Ceelal biyood kumaanana weyne, laakiin naf baa noo geynayso, biyaan ka daydayaynaa.
Ma ka heshaan marka biyo aad xoolaha iyo afkiina uga cabtaan?
Xoolaha iyo afkanaga nama waraabisee, laakiin dee ega kolley waxbaa dhandhaamisaanu ka helay kuna baabaanayba.
Ceelasha ma idinka unbaa qota mise cid baa idiin qoday?
Maya, annaga unbaa qodanay.
Oo maxaad ku qodaan ceelasha noocan u dhaadheereen arkee meesha weliba adag ku yaal?
Sabaradii iyo waxaan ku qodanaa jerigaanka aan dhaansanno oon afgoyno.
Marka biyo idinku filaada ma ka heshaan markaad aad intaas oo dhib u martaan?
Maya, xaas waraabis weeyaan.
Wax dhibaataa ma kala kulanteen intaad qodayseen?
Haa, 11 nin baa ku dhimatay.
Oo see ahayd nimanka ku dhintay meesha?
Wuu ku dumay, neeskanaa ku duntay.
Ma isku ceel baa ku dumay 11-ka ninba?
Gaafka aan dul fadhiyo.
Laba meelood oo is agahoo midna tan tahay midna tan tahay baa ku duntay, yaa isu go'day.
Inteen lagu marka 11 ninku ma isku meel ba ku dhinteen 11-ka ninba?
Isku bar bay ku dhinteen, ciidda dhexdeeda ku dhinteen, 5 ninna waa dhaawac.
Oo meydkoodii yaa ka soo bixiyey?
Annaga unbaa laba habeen la rafaadayno kasoo qufay.
Dawladdu wax gurmada ma idiin fidisay inta aad meelaha qodayseen eed sidaan haydeen?
Maya, habeen markay ku baryeen maalinkii labaad annagoo qufayna, haddii oo nala odhanin dawladdii waatan oo waa idin layna carara, haddaan nala odhanin habeenkaa labaad waan kasoo bixin lahayne, iyada cabsi cabsi darteedaan uga carar oo meydku habeenkii labaad ugu baryay meesha.
Oo ma idinkii fayowaabay ee idin layn lahayd ood lafihiin uga cabsateen?
Intii jajabka haydee laga soo guray iyo intii fayoobeyd ee qufaysay labadaba way layn lahayd.
Oo maxay idinku galaysaa oo aad galabsateen?
Kabtayna ugu daysaa.
Maxaad idinka dhexeeya oo dekanaa idinkii dawladda?
Wax dhibahoo naga dhexeeyoon annagu ognahay ma jirtee, nolosha unbay nooga ba'aysaa.
Wax gurmado hay'ad iyo waxba aad ka hesheen ma jiraa intaad ceelashan iyo waxaan qodayseen?
Waxna arkay baaban jirin.
Ceelashii aan qodannay ee birqodka ahayn jilaalku markuu sidanoo kale uu dhaco aanu ku bixi jiray, dawladda aad sheegaysa darteed baan uga cabsanay oonu meeshan aad aragto ugu baaba'nay oonu ugu lee'annay. Reer aan ceel u qodnayni ma jirto.
Ceelashiina halkee ahayn waagii hore?
Ceelashannadu waxay ahaayeen Dheexmadow bay ahaayeen, oo Dhurwaalay ahaayeen, oo Galaashay ahaayeen, oo Hore Khaliifay ahaayeen, oo Gosololey bay ahaayeen, oo Dhexbuur bay ahaayeen. Intaan baan kale ceel fadhiisan jiray.
Oo ma dawladda idin diiday marka inaad ka cabtaan?
Intii tagtayba baabah baa laga sameeyey, eegana waa laga fadhiyaa.
Abaaruhu sidee bay saameyn idinku yeesheen oo xoolihii iyo bal noloshooda ka war?
Abaaruhu, abaartii hore waan ka baxnay, laba abaarood bay nuu noqdeenoo wax adduunye iyo wax dadkii eega loo walbahaarsan yahay, adduunye waa laga samray.
Xooluhu miyay dhintaan oo abaarta miyay u dhinteen mise way tabar daran yihiin?
Way dhinteen oo aad u dhinteen, wixii baaqiga ahaana wuu tabar daran yahay, aad buu tabar daran yahay.
Wax gurmadood rajaynaysaan inna ma jiraa?
Ilaaha weyne waaxidkaan ka rajaynaynaa gurmud.
Waan gartay, waad mahadsan.
Hal dameer baanu isa sugaynaa.
Ceelkanaad aragtay 10 nin oo meydaho ku jirta
noogu dooni lahaa.
Ayaa aniga iyo mid kaloo dhaawaca laga soo bixiyey. Anigoo anoo dameer cadaysimaa dowladda Etoobiya weeraraa tana kolkii la yidhi dowladda Etoobiya darteed baa dameer dooxadan daaqayay oo cadaysimaha halkaa lagaga qaaday. Ninkayga aad aragtay intaa leeg cagahaygu dhulkay xaabayeen, waxaa laigu geeyey qarri guradeed, kii kalena waxaa lagu geeyey qarri guradeed, kuwii kale meydkaana waa lagaga cararay.
Adoo hadda dhaawicii ku soo gaadhay meesha kaa soo gaadhay see ka tahay?
Dhaawacii soo gaadhay aad baan u roonaayay, eega waan shaqaynayaa, laakiin ma fiicni.
Sidan baan iil.
Haye.
Degmada sidan baa.
Haye.
Dhul xaroodoo ari iyo aqalkii iyo saadkii ii yiilay waa lagu gubay.
Oo yaa gubay?
Waxaa gubay ciidamada Etoobiya.
Oo maxay ku galayeen oo u gubeen?
Dee kolley wax dhib ahoon anugu isku ogaa ma jire, muslim raadis baa.
Oo maxay idinka dhexeeyey oo soo dadkii reemiyiga meesha deganaa maydaan ahayn?
Dee dagaankii dalka yiil baan ahay.
Maxaa marka laydinku galay?
Dee shahaadada un baa naga dhexayso oo islaamnimo aynan tabargoyn wey.
Adeer, soo fadhiis.
Barnaamijka silsilada ah nooma suura gelin daawadayaal, waktiga oo nagu cidhiidhahay inaanu idiin sii wadno. Toddobaadada soo socda ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan qaybihiisa kale. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, waa Askari Cabdullaahi oo idinleh sidaas iyo ammaan Allah.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkaasi xanuunka badan, qadar yar haatan aynu ku yarnasano kaalimihii suugaan halgameeda. Waxaana idinku soo maqan dhaantadii calanka ay nagu luuqeynayeen Cabdifataax Jarmal iyo Ayaan Halgan.
Tolmanohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota ka horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane way wadaatihigsanayano.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota ka horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayano.
Tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado. Tolmanohow calankaygow tashigihii ummade tafaraharuq dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmonow calankaygow kantabaaliyaway dacatiga umutee tagogtowga jabo.
Tolmanohow calankaygow tashigihii ummade tafaraharuq dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmonow calankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmanohow calankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Tolmonow calankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmanohow calankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada difle toogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado, tacabkii ummado, tacabkii ummado.
Daawadayaal, haatan aan idinku soo dhaweeyo qaybtii labaad xafladii ballaarnayd ay jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Ogaadeen ah ay ku qabsadeen magaalada Damaam.
Barnaamijkaasna waxaa inoo soo jeedinayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Muuse.
Bulshooy, hadafkeenna guudiyo
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Xafladeenu waa inoo sii soconaysaa iminkii. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka tirsan jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee magaalada Damaam, Master Tamaam Bedel Yuusuf, oo isaguna halkan hadalkiisa kasoo jeedin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku mahad celinayaa jaaliyadda Damaam ee shirka quruxda badan iyo hawshan wanaagsan inoo qabanqaabiyey ee halkan isugu keenay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Ogaadeen meel uga joogaan, gaar ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenaya iyo calanka. Salaan kadib, anigu waxaan idiin sheegayaa, waa rag iigu horreeyey baa hadalkii dhameeyey. Waxaan idiin sheegayaa shir yaroo waa dhaweed ka dhacay, shir ka dhacay ma yarayna, shir xoog badan oo Ogaadeenaya ka dhacay baan warbixintiisa idin siinaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maqleen, qaarka aan maqalla waxaan uga digayaa inayna la yaabin. Maxaa yeelay shirkaasi wuxuu dhex maray qolyo aydaan uga baranin weli inay shiraan. Oo talo waa maxay? Waxa weeye, waxaa shiray xoolaha Ogaadeen ku nool dhammaantood oo qayba iyo dhulka Ogaadeen la yidhaaho juqraafi ahaan oo isna qayb oo gooni u fadhiya, iyo carruurta Ogaadeeniya u dhalata oo kuwa bannaanka yimid maaha, kuwa uurka ku jira. Saddexdaa qaybood ayaa shir isugu yimid. Kolkaan idiin faahfaahiyo waa fahmi doontaan inay waxaasi wax jira yihiin. Waxaa laakiin laga yaaba qaarkiin inay sheekadu xitaa aada uga daadeg weydo. Xoolaha ayaa ku horreeyey hadalka. Intaba dhib waxaa la dheriga maxaa ka keeno karka, waxaa la yidhi kulaylka. Wuxuu hadduu rafaado oo hawshu ka badato oo adkaysto oo samro, laakiin ay dhammaan weydo, wuxuu ku khasban yahay inuu tashado oo wax isweydiiyo oo xal raadiyo. Marka hadalka waxaa ka horreeyey xoolaha. Waxay yidhaaheen oo calaacalkooda iyo sheekadooda ahayd, waxaan annaga 150 saniya in ka badan yaan Ogaadeenaya joognay, dhib badan baan qabnay. Waxaa markhaati ka tihiin xooluhu dee waxay ku nool yihiin cashinta ama cawska waxa loo yaqaano iyo biyaha. Marka waxay markhaati ka tihiin Axmaaradu inta ceelasha fadhiisato ay xoolaha Ogaadeenaya ka cabbaan inay tahaa wax soo geli karaa ma jiro, bataataba oo xoolaa oo xoolihii soo aroorayey iyo wixii usoo meesha ka ceelhayey intaba intii dib loo celiyo, xoolo oo mara soo arooray oo ceel laga celiyey. Qofkii fahmayaa fahmaya, waxaa mudan qaarkii meelaha ku dhasheen, qofkii fahmayaa fahmaye. Waxaa weeye dee gobol kale ama magaalo ama ceel kale haddii laha loo arooriyo dhibka gaadhaya, oo weliba xoolaha tabarteer sida ariga iyo lo'diyo wayba baaba'aan. Ceelashaas intaasoo sano iyo intaasoo qarni yaa ceel fadhiisiga aan ku jiro Axmaara naga fadhiday. Cawska ninka yaqaana jiilaalka xilliga la yidhaha ama xagaaga, weliba xilliga xagaaga dadka u kaco meelaha cawsku aadka uga baxo sida sib ayuu ninka yaqaana dab bay sudhaan Axmaaradu. Ciidanka meelaha socda dab sudhaan, dabkaasi ma baktiyo xagaaga dhan intuu afkaa ka soo galo waddan Ilaahay og yahay iyo af waa dabayl, waa xagaaga dab iyo afka kale uga baxa. Labadaasay awal qabeen, waxay tu saddexaad iyo hadda nagu soo biirtay oo awal aan ka roonay. Waa maxay? Barnaamij waxay samaysay Etoobiya la yidhaaho xoolo dhaqata beeraley, oo laga yaaba inaad inku ereyga u maqashaan, laakiin macnaha laga leeyahay inaan dad badan fahmin, oo macnahiisu yahay xoolo dhaqata beeraley waxa weeye in dadka meel la isugu keeno, xoolahana la dul keeno. Xoolo marka maxay sameeyeen? Xoolaha Ogaadeen waxay ku nool yihiin, way guuraan, way hayaamaan, hadba meesha daaqu raacaan, roob kado ay raacaan. Haddii la yidhaaho hal meelaa la isugu keeno, halkaan baa lagu hortaagnaan, maxay samaynayaa? 10 sano ama 15 sano kabacdi waa suulayaan, se u dhammaanayaan, abaartu u laynaysa, u laynaysa, ile beer baa lagu dul ooday abaare, roobkuna hadba meel buu maraa. Taasina way hadda inagu cusubtay oo waxa iyaga soo dedejiyey ayaa ka mid. Xoolihii doodooda halkaasi mariyey. Waxaa hadlay ciyaalka Ogaadeenya ee caloosha ku jira. Si aad u ogtihiinba, Dadka in badan ba waxaad ka maqashaan ama meelaha dadka faallada ooyinka, ilmuhu wuxuu dhashaa isagoo xora. Oo maxaa laga wadaa? Ilmuhu af kale ma yaqaano, hadal kale male, caqli kale male, wax kasta oo uu dareemo wuxuu ku muujiyaa oohinta. Saadu u dhasho hadda waa isagoo hooyada hadda ka dhashay iyo oohinta bilaabaa. Marka meelihiina waxaa tuulooyinka ku dhalatay, magaalooyinka dadka baadiyaha, hooyada Ogaadeenya joogtay baadiyaha ku dhalataa ku dhashaay, ilmaha yar markuu ooyo, hooyadu ilmaha way u heesaan, way la sheekaystaan, way la hadlaan, isagoon hadal kaba gaadhin. Waxay ku sameeyaan, waxay yidhahaan markuu habeenkii ooyo, waxay ku yidhaahaan: "Aamu hooyo, waxayna soo maqlin ama ina soo raacay xabashide." Waad xasuusan doontaan raggii dee fahmaya, raggii fahmaya baashi goorati ku dhashay waa fahmaya in isaga lagu soo yidhi: "Aamu hooyo, xabashida ayayna soo raacaysee." Marka kii bannaanka yimid dee nasiibkii, laakiin kii uurka ku jiray ayaa talada u taallaaday oo ninka walbahaarsan waa ninka. Waxaa ii soo haray dhulkii baa ii soo haray. Dhulku weliba isaguuba ka daran yahay. Dhulku wuxuu yidhi: "Wax alla waxaasoo dhiba iyo waxa aad sheegaysaa iyo calaacalka iyo baroorta, horta aniga dusheedan baa lagu sameeyaa. Mar haddii dusheeda lagu samaynayo, dee dhibku waa idinla qabaa, waxbaasa ii dheer. Idinku waxaad leedihin rajo, xoolahana waxaad u tegi weydeen ood meelaha kale iyo waddamada darisyada meelaha u aadi weydeen, Ogaadaya way xoroobi oo deedna kolkaasaad heli doontaan waxaad raadinayseen." Carruurtina waxay yidhahaan: "Weligiin baa halaydin aaminsiyo, cunaha halaydin qabto, waxaad lahaydeen mar walba Ogaadaya xoroobiyo aad ooyi doontaan." Dhulkii wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iga daran, waaban iska adkaysan lahaaye, axmaar kasta oo la dilo oo gobonimo doonku dilo, dhulkun baa lagu aasaa oo gooro yaa rari axmaarada haddii laga adkaado. Aniga waa idinka daranahay, dacwadaydu waxa weye waa idinka xun tahay, meel aan u ciirsado male, baktigooda baa igu jira." Dhulkiina halkaas u maray. Way ballameen marka hadda iyagoo dhegaysta, way ballameen shir kale. Anigu xilli uu dhici doono mayna sheegin oo mayna oran, laakiin waxay yidhaaheen shir kale aan isugu iman doonaa insha Allah, oo ma 100 sana, ma 50 sana, ma 10 sana, ma garanayo. Shirkaa waxaa ka soo qayb geli doona geedaha, waraabaha, ugaadha iyo dadka oo inaga, dadka Ogaadaya ku nool oo inaga.
Iyo saddexdii hore.
Yaa ku hor jawaaba daruuri waa kuwa qorshaha leh. Marka waxaa laynaga rabaa, eeg, shirkaasi waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, shirkaa waxaa laynaga rabaa inaan ileen haddii ilmuhu kuga hadlo uurka ku jira ama uu kuga hadlo xooluhu, waa mucjiso, waa masiibo. Waxaastuu kuga hadlo masiibo weeye. Waxaa laynaga rabaa inaynu ka hor tagno inaan shirkaa laynoogu yeedhin. Eeg hadda, shirkaa haddaan sugno waa inoo doqonnimo, waa inoo xumaan, waa kala dhaqaaq, qiyaami baan malaynaa. Haddii dhirtii dhulkii nagu hadlaan, ma qiyaamaan taagannahay? Marka inta ka horraysa ay ballantaa ay ballameen, inta ka horraysa Ogaadeen waana xoreyno.
Insha Allah.
Annaga ma doonayno dadkii Caliyara nin la yidhaaho libaaxaada waan halkay noogu yimid, Ilaahay khayra siiye, yaa habeen way TV-ga Elays waa daawatay maalin hadda waynu ka helay. Yaan habeen way sheekaynayo, markaasaa wuxuu yidhi: "Dadka qaar baa halganka gurda raac iyo durbaan raac iyo guugaan raac iyo qabiil raac iyo dadkaasaa inaga buuxa. Annaga oo dadka waxaan rabnaa dad gobonimo doona oo nadiifa oo waxaasi ka hufaya oo Ilaahay ka cabsada oo aan halganka ugu biirin waa filaano, waa saaxiibkaa, waa iska raac, waa heblo saaxiibadaada xagga markaa iska raac." Dadkaa uma baahan lugooyo socoto weeye, khaa'imiin weeye, naftooda dad khaa'intana balaayo weeye. Taasi waa taa. Waxaan isku ognahay inaan qoladaa ka gaadhsi shirka ka gaadhno. Waa qodobtaa. Qodobka kale, mararka qaar anoo keligay oo cidlo socda yaan qajilaa, intaan istaagaan qajilaaba. Oo maxaan ka qajilaa? Qofka ku gumaysanaya ama qofka kugu awood sheeganaya ama qofka doonaya inuu kaa dee uu kaa faano waa inuu yahay qof wuxuun kaagaga fiican. Waxaana gumaystay xumaantiis baad ogtihiin, yaa baa idin waxaa laga yaabaa idinkoo in laydinku yidhi dowladda Itoobiya yaa jirto ciidamo badan oo 200,000 oo ciidana leh, intaasoo taangile, waxa weeye in la yidhaha laydinka yaaba oo qaarkii badan lagu yidhi, laakiin qaar badan oo dadka ka mid ihi waa ka warhayaan. Itoobiya dadka markaad dad ahaan u fiirso, dhaqan ahaan iyo nolol ahaan iyo farsamo ahaan intaba haddaad u fiirso, dadka ugu liita, qof dadka Ilaahay abuuray adduunka keenay qof ugu liitaaya inuu adiga ku gumaysto waa wax subxaan Allahi.
Etoobiya waxaa laga helaa dad qaawan oo maryo xidhan. Saad u og tihiinba, marka kacdoon baa bilowday, isagoo marka horeba lala dagaalamayo oo dadku isagoo inta badan reer miiskaas la dagaalamayeen, kacdoon baa marka bilowday. Amar buu bixiyay, hadda muddada ma xasuusta, laakiin wax yar ka bacdi yuu amar bixiyey. Askarta Etoobiya ee Ogaadeen iyo ku nool amarka maalinkaasi qabaan, laakiin amarku muxuu ahaa? Wuxuu yidhi dadka askarta Etoobiya ee joogta Ogaadeeniya amar waxaan ku siiyey oo ay ku qabaan dhiigga dadkaasina inuu xalaal yahay, xoolahooduna ay xalaal yihiin. Askariga Etoobiyaanka ee halkaa jooga marka horta amarkaasu qabaa, kiibaa ilaa maanta horta lanagu fuliyaa. Marka ninka Etoobiyaanka ee Ogaadeyna jooga waa nin nooceeya? In yar haddaan tusaale kale siiyo, wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga markii la dhalayo ee hooyadii la guursanayo iyo qofka Etoobiyaanka, in yar tusaale ka siinaya. Wiilka Soomaaliga hooyadii markii la guursanayo, reer dhan oo reer Caliyare la yidhaah yaa reer dhan oo reer Qurac lagu fadhiista oo gabadha ka doona. Awr weyn oo goola yaa goolka waxaa la yidhaha, awrka inta xiniyaha laga saaray cayila baa la yidhahaa, yaa la qalaya. Qori rifle de rifle waaga qoriga rifleka qaali ahaa, hadda AK-47 iyo walaal soo baxeen, yaa laga bixinaya. Gabadha waa 30 geela ama 40 yaa laga bixinaya. Wiilka horta Ogaadeen ku dhashaa, saas ku dhashaa. Markuu saa u dhasho, hooyadii maxay ku tidhahaa? Waxay ku tiraa inay hebel baa tahay, aniga 30 baa layga bixiyey, qorina waa layga bixiyey, haddii ay ku sokle madaxaaga wiil ma maro, ay ku tidhahaa. Wuxuu dhashaa, wuxuu koraa isagoo sanka taagaya, isagoo kibirsan, isagoo cidla lahay. Wiilka Etoobiyaanka goor dhashay ma taqaana? Hooyadii waxaa la siiyaa 50 bir ama 40, wax saas. Saasuu ku dhashaa, saasuu ku dhashaa. Hooyadii maxay ku tiraa ma taqaanaa? Waxay ku tidhahaa, dhegayso, aabbahaa kow, adig aabbaha kow, awowga iyo gaalka horeba gaaja dishay. Marka isagu muxuu filan ee baashii dariiqa aabbuhu ama halkaa baad mari Ogaadayna marka la keeni nin lagu yidhi gaajaa ku dili, Ogaadayna kale muxuu samay? Ruux amarka amar dowladeedna qaba. Saas horta lagu laayaa. Kulligeen hadda saa dhannahay waa xukumanahay. Maxay ku xukumanahay? Inaad xaqiiqa isu sheegtaa fiican ooda khiyaal iska dhaadhigin, ama Jigjiga tag ama Goday tag ama abaha fitaysi tag oo dhulkeena halkaa u dhimaan, laakiin ama dil baad ku xukuman tahay ama xabsi. Amarka maalinkaa Xayle Salaase bixiyey ayaa yaa laynagu fuliyaa. Waxa weeye dad waa inaan saa ogaa. Waxaan isku ognahay geeri ama guur. Soomaalida dhowr laba ilaa khayra siiyey baa Soomaalida sheegay oo waxa weeye way Soomaalida doonbi waa saartay. Ilaahayga khayraa siiyo, Ilaah u naxariisto. Way dhintay horta nimanka Soomaaliya loo jiray, laakiin dad badan oo Soomaaliya fayow oo meelay wax mariyaan la haddii waxa weeye steerinka lagaala fakadana waa mushkilad marka. Laakiin dad badan oo fiican oo Soomaaliya jira, Soomaaliyana way noolaan. Inta nool ee fiicanna intay cabsida iska daayaan, Ilaahay baa laga cabsaday, waxmaa lagama cabsadeen, intay cabsida iska daayaan iyana waxaan odhan lahaa inay haddii Ilahay kuu soo yahay xaqa ay raacaan oo dhinacooda ayna axmaar la siisanin, gaal la siisanin. Waxa weeye Ilaahay mooyaan cid kale aan ka cabsanin. Ogaadeen ha xorow, Ogaadeen ha xorow, Soomaaliyan ha xorow, Islaamka ha xorow, idina guulaysta.
Kusoo dhaweynaya, falyatafadal.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco, dhuxuliya dabadhilifku ha dhacaan, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Walaalayaal, marka u horraysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygii ina abuuray innaga ee suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku taageerayna halganka ka socda Ogaadeeniya. Walaalayaal, mahadcelin Alle kadib, waxaan kaloon u mahadcelinayaa oo si gaara weliba u salaamayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo beerka u dhigay muxuu ahaa rasaas aad u kulkulul iyo wacyi qallafsan si ay inooga dulqaadaan guumaysiga xun ee in muddada dheerina haystay, kaas oo inagu reebay taariikh xun. Waxaan kaloon salaamayaa muxuu ahaa madaxda jabhadda oon leeyahay iyaga laftigoodu muxuu ahaa waxay u adkaysteen dhib kasta oo ka soo gaadha halgankan. Waad og tihiin halgan marka maaragtay dee dabcan laga sheekeeyo waa wax ma garanaysaa dadka dhagiisa ku fudud, laakiin marka hoos loo galo qof ka shaqeeyey unbaa fahmi kara. Marka taasay iyaguna u adkaysteen. Marka waxaan leeyahay Ha ka daalina ilaa ood calankaa quruxda badan ee saddexda nooca iyo xidigtaa bartanka tale Soomaaliya matalaysa ilaa ood sudhaan madax iyo mije, ha ka daalina ee halkaa ka sii wada. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan anugu ka hadlo, muxuu ah, laba qodob oo kookooban oon kula hadlayo dadka damiirlaawayaasha ah ee aakhriya adduun meelay joogaan aan isgaranaynin, ee dadkeennii, muxuu ahaa, xabashida lugta u haya. Xabashi anugu waxba ma dhahayo. Waxa weeye laba nin sideedaba adduunyadan waxaa loo taagay waa imtixaan. Taniyo maalinkii ay Qaabiil iyo Haabiil isdileen, dadku, muxuu ahaa, waxaa Ilaahay ugu talagalay, dee Qur-aankaaba sheegaya bacd inuu barhbad barh kale cadow yahay. Marka labada nin, nin walba wuxuu ku dadaalaa inaan isaga laga sarraynin oo maaragtay uu kaa kale xoog xeelad wuxuu adeegsan karaba inuu qabsado ayuu ku dadaalaa. Marka Etoobiya iyada warkeedu wuu cad yahay, inaynu iska celinno iyo inaynaan iska celinno innagay noo taallaa. Laakiin ninka damiir laawaha ah ee ku raalli noqday in hooyadii lagu horkufsado, walaashii lagu horkufsado, muxuu ahaa, dalkiisii lagu maamulo, gurigiisii lagu maamulo, sidii dhinacii u jeedsan la yidhaahdo u jeedsanaya, damiir laawahaasaan la hadlayaa. Walaalayaal, ninka damiir laawaha ah ayaan rabaa inaan wax yar ficiladiisa idinka tusiyo. Ficiladiisa ninkaas, ficiladiisu ninkaa damiir laawaha waxaa weeye: yaynaan hadlin oo yaynaan waxba sheegin oo yaynaan, muxuu ahaa, fikir yeelanin oo yaynaan hanti yeelanin oo yaynaan dad noqonin oo aynu wax alla wixii cadowgiina yidhaahon hayo dhahno. Waa intaa isaga wuxuu ku gabagabaystay, waa intaa. Innagu marka haddaynu bulsho magaca leh oo muuq leh oo jirta aynu nahay, innagaa waxaa laynooga baahan yahay inaynu arrinkaa isagaa ka dhiidhino, kadibna aynu kaa jiidhno. Dad badan baa waxay yidhaahdaan, macnaha oo taageera kuwa dabaqoodhigo, iyaguna dee maarata iska dabaqoodhi un oo maarata caalam kala joogjooga oo aan aad badnayn: horumarka la sameeyey miyadaan arag? Horumarka la sameeyey miyadaan arag? Biyaha burqanaya, maxayga burqanaya, waxbay sheegaan. Tusaale ahaan, waxa horumar la inooga dhigayo, bilaa calaykum, haddii iminka la yidhaahdo China waxaasaa ka dhacay ama Ruushka waxaasaa ka dhacay, oo meel waddan aadan u dhalaninoo fog wax lagaaga sheego, in lagugu khaldo maaragtay oo dee fikirkaa qaadataay waa wax, ma garanaysaa, iska caadiya. Laakiin gurigaad adigu ka timid in lagugu khaldo waa doqonnimo. In gurigaad ka timid lagugu khaldaay waa doqonnimo. Marka tusaale ahaan waxa inoo sheegaan haddaan wax yar idinka tusiyo, innagu hadda waxaynu ku noolahay Sacuudi Carabiga, qurba joogta kale.
Bulshooy, hadafkeenna guudiyo
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo,
hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijka Caweyska Ilays TV oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.